Waa tahay, maanta waxaanu ku sugannahay halkan. Waxaa inaga muuqda waa injineerkii. Waxaanu kula kulnay si kadiisa isagoo ku jira hawshiisii shaqo, walow wariyayaasha qaar ay maaragtay soo qorayaan inay Boorama ay shaqa ka socon. Waxa taa aan u beenino ayaanu waxaan la kulannay injineerkii iyo Doctor Sancase oonu kula kulannay isagoo ku jira hawshiisii shaqe ee doctoorka ahayd, maadaama isna la yahay jaar waddadan hormarta. Saa awgeesna waxaanu ka weydiinaa bal inuu ka warbixiyo waddadan iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada. Haddaba waxaan kusoo dhaweynayaa injineerka waddada ku haya gacanta. Injineer, bal ka warran waddadan, ka warbixi. Markaad dadku waxay aaminsan yihiin in waxba haba yaraatee wax shaqiya ayna ka socon waddooyinka Boorama, bal taasi beddelkeed saa taa adu taa u beeniso, been abuurkaas aad u beeniso, waddooyinkan iyo intay ku dhammaanayaan iyo intaad ugu tala gasheen iyo faa'iidada aa u leedahay bulshada, bal ka warbixi maadaama adu ku hayso gacanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu magaca Allah ku bilaamaya, magacaygu waa Injineer Cabdixamiid Aadan Jaamac. Horta niyo waxaan u sheegayaa waddadani faa'iidada ay badan ay noo leedahay. Waxay isku xidhaa Jarka ilaa iyo Qoorgaab oo ay ka timaado Cali Bagaashle oo Jarka ku dhammaanayso. Faa'iidada ay noo leeyihiin drainageku, biyaheenaasoo waddooyinka dila, waxa dila waa biyaha. Biyihiion maanta si fiican uga weecino waddada. Hadday waddadan xaafadaha intaa yaalla eerida waddada ay biyaha inooga weeciyaan oo biyaha saamuunta leh ay ka ilaaliyaan, waddadaas waxay noqonaysaa waddada ugu tayada badan leh Boorama, waayo sababtoo ah biyihii mari lahaa si fiican baan uga weecinay. Afar drainage baan u samaynay.
Inta badan waddooyinka wax lagu xantaa marka saasoo kale loo dhiso waa bilaa drainage.
Way tahay oo kan imikaba si fiican baan u dheeraynay hoostiisa, oo inta badan dee wariyayaasheenna badan Boorama shaqa kama socoto, oo dhaliisha waxay ay u badiyaan xagga dawladda. Waayo haddii dawladdu waxba dee waa cashuurta ay naga qaadaysuunbay waxay noogu dhisaysaa. Maadaama ay saa tahay, iyadu waa in inagu aan wax iska urursanno oo inagu faa'iidadeenna soo saaranno. Haddaan inagu waxba u shaqayn weyno waddankeenna, cashuurteena wax badan inooma qabanayso. Saasoo ay tahay, waxaan leeyahay niyow faa'iiday noo tahay waddooyinku. Imika waddadii kala socotaa, maxaan ku dhahday, hormaraysay dhakhtarka weyn ilaa tegaysay sow. Tanna waa tan ay maanta shaqada intii u dambeysay aan qabanayo oo ay dhammaanayso. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa, haddayaan nahay injineerada imika degmada Boorama, ina si fiican waddooyinkooga aan uga qayb galo, wixii xirfadayda iyo wixii waayo araggayga aan si fiican aan uga hirgelino waddooyinkeena Boorama. Wariyayaasha kalena waxaan leeyahay qaar kood, waxaan leeyahay war waddooyinkii wax wixii horumara inoo duuba oo horumarkeena inoo sheega, laakiin dhaliishay naga daaya inta badan.
Eeg, dhaliishu hadda marka leedahay naga daa dhaliisha, injineer wuxuun bay saxdaa, laakiin waxaa khalada una in had iyo jeer wixii wanaaga laga tego, dhaliisha la badiyo, laakiin dhaliisha waxbay saxdaa. Eega waddadan waxaad tahay injineerkii ku hayay gacanta, imise biriish ama imise ayaad u samaysay biriish oo biyuhu marayaan?
Afar baan u sameeyey iminka, afar biriish baan u sameeyey. Mid wuxuu halkaa Ubayo dusheeda iyo Ubayo agteeda, halkan Labaraad, dukaanka Labaraad agteeda midba ah, iyo kan maanta shaqadii noogu dambayso oo iminka shaqadiisu socoto ayaa isna jira. Afartaa drainage baan u sameynay, laakiin dhaliisha faraha badan lena dee ma fiicno.
Sax. Kolkaa bulshada ugu dambeyn maxaa halkan baaq u diraysaa bulshada?
Waxaan
baaqa shacabka la wadaagayso ku dhaqan xaafadan maxaad leedahay?
Shacabka xaafadahan ku dhaqan waxaan ula wadaagayaa ina waddada nologa alaaliyo saamuunta, drainageka fiican een u samaynayna ay si fiican inoogu hagaajiyaan oo inoo maydhaan, waayo quruxda iyaga xaafadahooga hortooda weeyi. Waayo sababtoo hadday biyuhu istaagaan ama uskagoo kale, bacoo kala soo raaci karta, bacdii oo kale meesha ku istaagi karta. Bacdaasi dhibaatada u keenaysaa waddada waxa weeyaan inay biyihii istaagaan, dabeed halkaa kaneeco ay kaga dhalato xaafadihii. Marka waxaan ku boojinayaa xaafadaheenna inay drainageka inoo hagaajiyaan.
Hata halkan waxaa iniga muuqda waa Doctor Sancase oo ka mid ah doctoorada iminka sida fiican u shaqeeya, una yimiday bulshada Boorama ee magaalada Boorama, xarunta gobolkan Awdal, ahna degan xaafadda Jarka. Doctor, bal ku soo dhowow, waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan xaafaddan Jarka waddadani ay hormarayso. Bal waddadan iyo waxoogaa warbixin guud. Inkastay dadku ay dhaliilaan waddooyinka la dhisayo, bal haddana marka la eego mararkii hore iyo iminka, Bal adi maxaa halkaa kaaga baxay?
Runtii aad baan u bogaadinayaa dowladda horumarka ay samaynayso sanadba sanad. Runtii adduunkan hal mar uun horumarku uma samaysmo, laakiin horumarku step by step buu socdaa. Dariiqani sanad ka hor lama mari jirin oo main point ma ahayn, laakiin waa dariiq ku soo kordhay weeyaan bilicda gobolka Awdal. Dariiqani waa tii weeyaan, magaaladu ayuu ka imaadaa suuqa, deeta wuxuu isku xidhaa laba xaafadood ayuu isku xidhayaa, Jarka iyo Sheedeer iyo Calibalaag buu isku xidhaa. Waa dariiq aad iyo aad u muhiima. Annaga haddaan nahay nay dariiqan uuna hormaraa, waxyaalo fara badan ayuu noo safiray, uu noo fududeeyey transportationka. Runtii marka laga hadlayo horumarka wadaneed, waxaa lambar kow ka dariiqa. Marka aad baan u bogaadinayaa dowladda iyo injineerada da'da yar ee gobolka usoo baxay. Waxaana leenahay dariiqyadan iyo dariiqyo kale oo muhiimaba in waddanka lagu soo daro ayaan insha Allah aad bogaadinaynaa. Halkan waxaan aad uga dirayaa, ma garanaysaa, hal message xaafad weyntan Jarka een degannahay, in dariiqan la ilaashado, in laga ilaaliyo sida injineer ka dhawaajiyey biyaha teedhale ee xaafadaha ka soo baxaya, in looga ilaaliyo oo dadku ay sameeyaan muwadin qofku noqdo oo dariiqani waa dariiq dadka o dhan ka dhexeeya weeyaan, oo waxyaalaha dadka o dhan ay wada leeyihiin weeyaan, sida masaajidda, iskoolada iyo dariiqyadu, inaan ilaashano unbaan halkan ka bogaadinayaa maanta. Aad baanan idin salaamaya, jimco wanaagsan baan leeyahay. Suxufi sidoo kale Maxamed Farmaajo aad baan u salaamayaa, maadaama uu clipkan uu maanta, ma garanaysaa, nagu soo maray dariiqanoo shaqo ka socoto, aan fursadna u yeeshay dadka uu wareysanayo. Aad baan u salaamayaa suxufi. Dhammaan dadkay daawan doonana waxaan leeyahay, war horumarka iyo dadka qurba joogta ee meelaha kaa hadlaya waddanka, ma garanaysaaayay, wax u soo taro oo at least inaad contribution samaysaan bar dariiqyada, ma garanaysaa, inuuna kusoo darsado oo waddankiina iyo bilicdiina iyo aayihiina kusoo kordhiyaan leeyahay. Hadal badan uma baahna. Boorama horumar baa loo baahan yahay, insha Allah horaa loo soconaya.